أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waxaan halka ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan halkan uga jawaabayaa nin beryahanba ku gelgelanayay beelaha Gadabuursiya ee boqortooyada, hase ahaatee iminka bannaanka soo istaagay oo beesha Makaahil carabka aadka ula dhacayay. Horta dhaqankaasi waa dhaqankii dacwada. Habar Jecloy, dacwanimada waa lagugu yaqaanaa inaad maalinba meel isku qaado, maalinba meel aad u cararto. Dhaqankaa dacwada leh, ninkaa weyni wuxuu la soo fadhiistay miidiyaha, wuxuu idhi nin Habar Jeclaa oo bara saabkaa gobolka Awdal baan dufaacayaa buuri. Okay, haba dufaaco. Xiniyihii habar jeclanimo uu social mediaha ama uu soo fadhiistay ama uu videoga u soo duubayey, markuu mikrofoonka loo dhiibuu bilaabay, wuu ka tanaasulay. Horta wuu isogayay inuu laangaab habar xabuusho ah oo afar reer ah oo saa dulsa iska dul saarsaaran inuu yahay. Wuu ka tanaasulay. Wuxuu ku soo celcelinayay beesha dhexe, beesha dhexe, beesha dhexe, beesha dhexe. Walaadeer, beesha dhexe dusha iskuma sidato. Annagu haddaanu Makaahil nahayna, beelweynta Makaahil iyo Isaaquna waanu isnaqaanaa. Jufo jufo iyo reerreerna Isaaq waanu isku naqaanaa. Wuxuu ka hadlay ninka dhaqanbiiska ee diinta ku dhexaaya Boorama. Waxaa kaluu sheeguu yidhi annagu haddaanu beesha dhexan nahay, isagoo markii horena Habar Jeclo kusoo galay meeshoo nin barasaaba Habar Jeclaa dufaacayay, ayay beesha dhexe, beesha dhexu saagu meeraysanayay. Adeer, beesha dhexe rag u hadlay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, cuqaalay leeyihiin lagala xisaabtamo. Annagu haddaanu beelaha Makaahilnay, xaqiiq baan kuu sheegayaa. Adigoo kale waxaa yidhi doofaar abidkii ma daahiro, inkastuu durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro. Doofaar baatay. Adeerkaa wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Michael Maryam ahaa ee ugu horreeyey ummadda Soomaaliyeed diinta Kiristanka qaata. Cali Cali Duulduul anaa horta kuu sheegay adeer. Gadabursigu kale way kaa qarqarsaa. Annaga afka Makaahil ku hadlaya oo Makaahila oo Bahawar Cabdallaaba xaqiiqada kuu sheegaya. Meeshan Boorama lagu dhahaana Gar Adag maaha meeshii labada nin isku khaniiseen ee ninka Habar Jecla lagu mehersaday maaha. Haddaad run doonayso, waxaad sheegtay oo tidhi Ceerigaabo iyo waxaad tidhi meesha la yidhaaho gobolka Togdheer iyo waxaad tidhi dhulkaa Isaaqu degaad ku galgalatay Habar Xabuushay. Markii horena Habar Jeclo nin Habar Jeclaaba dufaacasi. Beelweynta Makaahilna adoo la hadlaya baad afka Isaaq kula hadlayso. Waxaad aamini weyday habar jeclanimadii Ilaahay kaa dhigay baad aamini weyday ood ka carartay. Horta inaad daba Isaaq ku jirto taasaa kuu caddaynaysa. Anuu daba Isaaq, anuu daba Gadabuursina geli maayo, halkaanuu taagan oo Makaahila kula hadlaya niyow. Xaqiiq baan kuu sheegayaa. Nimanka Gadabuursiye lasoo diray ee dhulkaa loo soo diro, hadday tahay gobolka Sool iyo Sanaag, waxaan ujeedaa gobollada iyo doorku degan yihin loo soo diro, dee adeer, iyagoo sharaf leh, barisaabada oo samcad leh, oon dadka xidhxidhin, oon diin caayin, oon dhibaato bulshada ku hayn baa la geeyaa ay ka yimaadaan. Laakiin idigu waxaad noo keentaan mid dhaqankii Gar Adag wata oo makhnuuda. Waxaad keentaan Boorama mid adeerkii yahay Meekal Maryama oo diinta Kiristanka beri hore ka baxayba. Marka adeer, hangool baa la yskaga qabanayaa. Xaqiiq baan kuu sheegaya anugu ka kaalaytaa. Waxaad tidhi oo kale culimmadoodii bay soo kaxaysteen Makaahil baa tidhi oo arrinkan ka hadlayay, way qanuudayeen. Maxaa laga qanuudi? Baalashlaha halkan jooga inan yaroo keliya Makaahilaa soo dharbaaxi karayabe, iyadoon cid kaleba loo dirine. Maxaa laga qanuudi? Waa baalashle, baalashlaa la qanuudaa. Adeer, samcadda ha kaga ciyaarin culimada sharafta leh. Midda labaad, adiga iyo isagu waxaad isku waafaqdeen oo afkiina laga hayaa Sheekh Xasan Daheeye inuu yahay nin argagixisaa. Taana caddayn baa looga fadhiyaa, Habar Jecloy. Taana annagu caddayn baan niga fadhina. Haddaad keeni weydaanna, walle iyo bille iyo talle inaan la wada joogin degalka. Anuu xaqiiq baan kuu sheegayaa, xaqiiqadan kuu sheegaya anuu. Waxaad ku soo meereystay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Calijawhar baa tidhi wuxuu noqday nin qabiiliya. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Calijawhar maidoor buu ahaa mise wuxuu ahaa reer Binu Israa'iil buu ahaa? Waa nin Gadabuursiyo Makaahile. Ilaahay baa litacaaruf uu yidhi isku gartoo Ilaahay baa ka dhigay Makaahil. Dee maad ku shaabadeen? Weligiina qabiil kama hadal. Dhaqankii aad Burco kala timaadeen iyo Caynabo ee qabyaaladda iyo cunfiga eed Hargeysa iyo meel walba la timaadeenna inaad annaga noo soo xawishaan waynu ogno. Adiga ninka kaa hadlinayaana waa ninka la idhaha Maxamuud Xaashi Cabdi. Waar adeer, haddaad xisbiga Kulmiye doonaysaan, qalalaasaha gobolka Awdal Uu ninkan adeerkaad u tahay ama ilmaadeerka tiina Habar Jeclo uu ku wado, far iyo suul baanu iskaga qabanaa, waanu ka soo saaranaa, sababtoo ah dhallinyarada waxba geysan buu xidhxidhayaa, odayaal waxba geysan buu xidhxidhayaa. Gobolkuna adeer u dul qaadan maayo nin Habar Xabuushaa, mana sii joogay kamana shaqaynayo. Waanu ogni inaad qurbaha ku shirteen Habar Jecel oo dhan, waxaad ka shirteen noonu ogni. Xisbiga haddii idigii Habar Awal isku haysataan, gobolka Awdal qasi maysaane, Hargeysa iyo Burco qasaniyow sidii nishaaniyada isku tuurtuura. Taana taasaan ka leeyay. Wuxuu yidhi niman ogaadeyna oo ummadda Soomaaliyeeda oo cadowga Amxaarada is haysteen ayay nimankaa Makaahil tallaabiyeynay geeyeen buu yidhi, furinta dhaafiyeenay Etoobiya u geeyeen. Waa runtii, waanu samayno, waanu geyno. Waa niman Soomaaliyeed bay ahaayeen oo dhiig iyo dheeca isugu kaaya yaallo oo cadow Amxaaraha la dagaalamaya oo nanef. Laakiin adiga adeerkaa Siiraanyo ilaan Xabar Xabuusha damiir male. Waxaad haydeen kii waxaad ka iibsan jirteen Hargeysa iyo Berberihii, meel walba maraad ka qabataan nimanka ogaadeenka ee Xabashada la dagaalamaya ad iibsan jirteen. Waa dhaqankaygii. Marka annagu isku dhaqan ma nihin Xabuusho, Makaahil baanu nahay, dhaqankaygu wanaagsan yahay. Waxaa kaloo sheegtay Habar Jeclaa waxbaanu dilnaa buu yidhi, waxbaanu dilnaa oo waxbaanu dhangadaynaa. Akhru seven ninka har weligii taariikhda Soomaaliyeed lama maqal, lamana arag harag sakaaro in magta lagaaga qaaday. Habar waxaa lagu hayaa Habar Xabuusha. Waxbaanu dilnaa markaad leedahayna dee Makaahil uma jeedid. Makaahil waxaad ka dili kartaana ma jiro. Nimanka tolkaano ee Habar Cafaan ee labadina saraakiisha aad kaga dishay deegaankaaga Ceel Afweyn. Mid labaad, Gadabuursi dadka u martidaa xitaa ma laayo. Gunnimada intaad ku kacdeen Habar Xabuushay markaad leedahay ee adoo nin weyna aad miidiya la soo fadhiisanaysa leedahay waxbaanu dilnaa annagu haddaanu nahay Habar Jeclo. Horta ninkaad u faanaysaanoo Makaahila maaha dee. Aynow hadalkaagu suu dhandhamayaan waan garanayaa. Waa nimanka Habar Cafaane labada sargaal aad ka dishay ayaad ujeeday. Annaga magac iyo samcad iyo karaamad iyo walaaltinimadu naga dhexayso. Jawaabtaana iyagaanu anagu dee leenahay ka soo jawaaba, maadaamuu ninkaasi ku faanayo labadii sargaale Habar Cafaan, Allah u naxariistee. Laakiin beelweynta Makaahil iyo Habar Jecla inaad way isnaqaanaa innagu si wanaagsan. Culimmada sharaftana argagixiso ku sheegi maysid adigoon dhaqan iyo asluub toona meel ku lahayn, hiddihiinuuna yahay gar adag. Anaa runta kuu sheegaynaya. Waxaad tidhi taliyaal qaybeed baa la soo bedelay, beesha dhaxa caynkan dhowr labaatankii sanne u dambeeyey. Adeer, gobolka annagaa iskala dee, ciddii aanu garan weyno ka bax baanu leenahay. Gadabuurso gobolka iskale, cidday garan waayaanna farya sul baa la yskaga qabanayaa ee dhaqan xumo ula yimaada. Kuwan annagu kuu soo dirnaa waxbay adiga dib kuu baraanoo diin bay ku baraanoo culumay waxbay ku baraan. Jaahil fil jaahil baa tee. Intaasaan ninkaa ku fogaan maayo. Sheekh Cabdillaahi Sheekh Calijaarna Ilaahay baa ka dhigay Gadabuursiyo Makaahil ka dhigay. Waxaana ku xoqxoqan Maxamuud Xaashi lacagtuu soo dirayo bara saabku gobolka Awdal ku qasi maayo, adiguna Hargeysa intu kula soo hadlo ka odhan maayo soo hadalo Makaahil la soo hadal. Annagaa Makaahil u hadlana, nin dambo Makaahila ninkaa u jawaabaya ma jiro. Dhaqan xumadii Gar Adag buu la yimiday, waana laga soo kaxaynayaa meesha. Hadalku intaas ku dhan yihi. Waxaa kaloo aanu iniiga fadhina haddaanu nahay beelweynta Makaahil, ninkaasi aad sheekha aad leedihiin waa argagixiso. Ilma adeerayaal ee Soomaaliya markhaati ka ahaada, iyo doorka kalowna markhaati ka ahaada, Gadabursiga kalowna markhaati ka noqda nimankaa Xabusho. Sheekh Xasan Daheeye badha saabku wuxuu yidhi waa argagixiso. Ereygaasina erey yar maaha. Adiguna waad adkiidiso, waxaad tidhi waa argagixiso. Caddaynteedii baa lalaga fadhiyaa niyo ay, caddaynteedii ayaa lagaga fadhiyaa. Intaasaan kaga baxayaa. Doofaar baa la yidhi hadduu durdur iyo dabaal galo weligii ma daahiro. Doofaar baati xiniyaha iyo raganimada aad mikrofoonka ku qaadanayso eed ku soo gasheed ninkaad ilmaadeerka tiine Habar Xabuusho ku difaacayso, ha la baqin markastaa mikrofoonka lagu dhiibo. Beesha dhexe, beesha dhexe, beesha dhexea ku meeraysan. Laa, war beesha dhexe iyo Makaahil waa is yaqaanaa. Ceer Bardaalo wixii ka dhacayay waa loogaa. Bahasha waanu isnaqaanaa, waanu maalnaa. Reer Nuurkaasi siduu maalo waa taqaanaa. Bahasha halkaa joogaa niyow, run baan kuu sheegaya anugu. Ha ku meeraysan iyo doorka kale xiniyaha Habar Xabuusho. Marka labaadeed soo hadlaso ku soo hadal baan ku leeyahay. Anoo Makaahila intaa kugu jawaabay, caddaynteediina waa lagaga fadhiyaa. Ninkaa sheekheed tidhaahdeen waa argagixiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.